Bismillaah, halkan waxaan ku duubayaa wax yaroo haddii Ilaahay ku roon yahay history ahaan aad u haysa doontid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maantay beelaha burburaya ama beesha burburaysa ee sii kala socota iyo beesha haddii Ilaahay ku roon yahay odagii hesho isku soo socota. Xilliyo waxaa jirta beesha Habargidir ay lahayd hogaamiyeyaal, dagaalba ha gelseene, balse wuu isku soo aruuraysa, wuu isku soo socotay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xilliga hadda uu joogo, beesha soo kabanaysa, isku soo aruuraysa, odayga heshay haddii Ilaahay ku roon yahay waa beesha Abgaal. Murtiyaro marka waxaa jirta aan u sameeyo la yidhaahdo: "Duqusow wax u maamulay wayga daadegi weyse, duqusow wax u maamulay wayga daadegi weyday, dib ayuu ka lisaa, doobigii la lisaa dusheennu ku dhammaaday, duqusuu wax u maamulay wayga daadegi weyse." Waa idin soo wadaa afaridaas yarta. Waxaan rabaa marka hore inaan ku sheego: Sacuudiga waxaa jooga Wacaysle, Nairobi waxaa jooga Wacaysle, Islaamka waxaa jooga Wacaysle, meel kale waxaa jooga Wacaysle. Waa safiiro kulli iyo wakiilo caalami, kuwa kale ka badan. Iska dhaaf Abgaalka kale. Jabuuti waxaa jooga Harti Abgaal, Brussels waxaa jooga Harti Abgaal, Wacays haddii Ilahay ku Cusubla lagu maamulay. Haddii Ilahay ku Jarmalka waxaa jooga Harti Abgaal, militariga waxaa jooga Harti Abgaal, maxkamadda waxaa jooga Harti Abgaal, maxkamadda waxaa la iga qaad Harti Abgaal, trafikadii waxaa la iga qaaday Harti Abgaal. Okay, waa buudhan ayay ka xisaab male, deked iyo meel kasta iyo waxaa looga qaaday haddii Ilahay ku xataa dhul bixintii waxaa looga qaaday Sacad. Wasiirkeeni Fiqi ahaa shalay toole markii haddii Ilaahay ku roon yahay la joogay Xarar Dheere, wasiir qabiil dhan matalay way hore lasoo istaajiyey. Laakiin markii la tagay Ceel Dheer, nimankaanu inaysan tol ahayn ku sheegay Abgaalkaahu, aysan aqoonin xataa munaasabadda maamuusidda, aysan aqoonin, macnaha aysan qarsan karin xataa xiqdiga xasidnimada. Ninkii lahaa dorraad wuxuu ahaa Yaasiin Farey. Fiqina waxau ahaa tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud in badan taageersanaa. Yaasiin Fareygii lahaa hadda ka hor uu saas yiri Ceel Dheer shuqul kuma lid, gadaal maraa la yiri Fiqiyow. Fiqi intaas horta ugu filan. Please free Fiqi aan leeyahay, please free Fiqi. Kuwa taageersanoo ka daba qeylinaya walaalkay, waxaan rabaa inaan dhaho wasiir beel dhan oo Habargeera matalaya Ceel Dheer, haddii Abgaal uu guuleysa lahaa, waxaa kaaga muuqanaysa sidii kula dhaqmi lahaayeen. Please free Fiqi, saasaan leeyahay isagana. Sidoo kale waxaan rabaa qabiilaadka kala socda Xasan hore iyo gadaalba, waxyaabaha uu nagu sameeyo ugubka waxaa kamid ah 40 qof oo caayra in airportka Muqdisho uu ku garaacay qab qab qab. Waxaas dhan barakici dhulka airportka Xasan Sheekh Maxamuud in la dhasho Cali la yihahda, Cali Sheekh Maxamuud ayaa 180 ku qornaa dhulalkaas oo gartooda aan galay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho Xamarweyne intii meelo ku taalay oo dhan Xasan Wacays lug siiyey. Qabiilaadka soo socda duqusu wax u maamulay weygadaa degi weyse. Sidoo kale waxaan rabaa qabiilaadka jabaya waxaa lagu yaqaanaa iska qosol, xisaab la-aan. Dhalinyaradii iliidka ahayd inay isjeclaata la rabay. Example, laba nin aan kuusoo qabanaya waa Cofi PhD holder iyo walaalkay Guutaale oo asna nin waxbartay ahaa. Waa wiil iyo abtigiis, waa wiil Habaraji, wiil Ayaala bab ligaa la isku dhegan yahay xaniyaha sidii haddii Ilaahay qolo gumowday oo jabtay. Hadda ka hor buu shaxaad i warsaday, hadda ka hor buu saa ii soo wacay. May, waa tuug Abgaal maxoog meel ugu jira. Intaan la magacaabin ka hor ayuu waanba ka xoogay, waa lasoo qabto, waa in la ciqaaba. Waa laba dhalinyaro, dhalinyara, ugaas male, nabadoon male, oday male, xildhibaan male, ganacsato male, wax kala qabanaya male. Duqusu waxu maamulay wayga daadegi weyse. Habargeera isku timid. Waxaa la yidhi dekada Hobyaan dhisano, cayra inta ka booday, Saruur waa la diiday, ina deelafaa xanaaqay, ina golaya xagga ka baxay, Sacada xagga u dhuuntay, shidan in laleeyahay saaxiibkii haddii Ilaahay koriya ina shido ayaa Hormuud ka socda, gabayraa soo dhex galay, waa kala didiyey. Haddii Xasan Sheekh Maxamuuda mareeg dhisanaya, ayadana waa ogaa doontaa. Duqusu waxu maamulay wayga daadegi weyse. Waa ku soo wadaa weli, iga daalin. Walaalkii Bashaar Abshir Geedi iyo ninka la leeyahay Mahad Maxamed Salaad, shakhsiyaadkii ugu dambeeyey habeenkii Mahad Xasan telefonka loo soo diray Bashaar Abshir Geedi, kaa kac Mahad Salaad, waryaa xijaara ku wacay, waa walaalkii iska daaya. Maanta isma arki karaan ayadoo la kufsanayo oo taraafikadii laga qaato, waa fiirinaya. Duqusu waxu maamulay wayga daadegi weyse. Sidaa awgeed meel kasta waxaa la yidhahdaa qabiilaadka si kala tegaya. Sideedii nin, 10kii nin, 20kii nin Xasan Sheekh Maxamuud doorato Habargeerta ahayd, caawani nin arki kara male. Duqusu waxu maamulay wayga daadegi weyse. Sidaa awgeed waxaan rabaa waxyaabaha kale oo kuusoo socdaan kuu sheegaya.
Qoorqoor waa nin Habargidir, qaabka suubaha ku yimaado. Wuxuu joogaa Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Gaalkacyo iyo haddii Ilaahay ku raray Xaradheere. Waa madaxweynaha xilligan Galmudug. Haddii la bedelayo, qurux inuu ku tagaa la rabaa. Dalku waa federaal, Muqdisho lagama xukumo. Habar Xinde iyo Xalis iyo Ximay ma magacaabayso Muqdisho. Waxaa la yidhi waa doorashadaa soo dhawaatay. Aw Macalin Maxamuud, tusbaxaaga soo qaado. Aw Sheekh Shaakir, tusbaxaaga soo qaado. Mujeedaa adna ma ujeedaa? Ha, waa la kala hayaa, laisu gey maayo. Doqoso waxuu maamulay wayga daadegi weyse, wada fiirsanaya Habargidir. Dhiq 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 dhiq, saasaa loo kala haya. Nin fiirsan kara male. War mahado bishaar ma rabtaa? Maya. War mahado ma rabtaa ninkii la dhihi jiray baalki? Maya. War habeelow ma rabtaa? Bukhaariyow ma rabtaa? Furux maya. War Qoorqoorow ma rabtaa baalki? Maya. War Shaakirow Qoorqoor ma rabtaa? Maya. War Macalin Maxamuud Qoorqoor ma rabtaa? Maya. Doqos waxuu maamulay wayga daadegi weysay. Ku darso warshada caanaha oo 91-dii laga bixiyey Wacaysle, Xasan waa dejiyey 700 oo qoyso Sacad iyo Salebaan ah. Cayrna waa ku jiraayey gooh iyo garoon degan oo haddii Ilaahay koriya xero curyaaminta waxaa loo soo wadaa in laga fogeeyo Habargeerta meeshii qadka cagaaran ay ku lahayd oo ay deganayd. Waxaana la rabaa in laga qaado dhaban cad oo gacanta. Dalku waa burburayaa lahaa. Dad igu dambeysay waa ka quustay xildhibaan Habargedira, waa ka quustay senator Habargedira, wax dana kama lihi. Walaashay haddii Ilaahay ku ron yahay way shaqo tagtay gabadhii aan rajada ka lahaa haddii Ilaahay qaali shire. Waxaan rabaa se waa noo goor dambe iyo markeed, balse waxaan rabaa inaan dhaho 700-daas oo qoys oo Habargedirta waa laga kicinaa meeshaas, waana la dardarayaa, Wacayslaana la deji doonaa, waadna arki doontaan. Waxaan rabaa tashadooy duqusu waxu maamulay wayga daadegi weysay. Intaan soo wadaad soo socotaa daran. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habargediray isoo waca ama ha isoo wacinina. Gun waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradooda kuwa la dhaamaayo. Gun waxaa la yidhaahdaa kuwa safiirada laga qadiyey. Gun waxaa la yidhaahdaa kuwa dhulkooda inta laga rarto haddana la siisanayo jufadii oo haddana aan fahmayn. Gun waxaa la yidhaahdaa kuwa Qoorqoor iyo Macalin Maxamuud la istusinayo, lana kala ilaalinayo, leeyahay war haye sabanle, war haye sabanle, cad soo riday. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa gun waxaa la yidhaahdaa nimanka haddii Ilaahay ku roon yahay saaki maxkamadda hortooda niman Abgaal u kala dacwoonaya. Waa laba nimoo cayra haddii Ilaahay ku roon, ninna wakiilkiisii hadlaya waa Kofi oo wuxuu leeyahay hadda kahor sharuur buu i warsaday, bun baan u dubay, waa isoo caayey, waa ii dhaartay, waa shaqadeedu ka dhammaan waayey. Waa wiil iyo abtigiis Ebekar Xasan iyo wiil reer Qurbaca waaye. Waa wiil iyo abtigiis, waa ilma adeer. Waa la fiirsanaya, waa iliidkii dadka naga xukumi lahaa. Ceebta ay ka tegayaan, calolxumaday ka tegayaan, foolxumaday ka tegayaan ayaa wax walba igu daran. Mustaqbalkasaan isu nici doonaa, wax walba iga daran. Hal qof uu ku baraarugsanoo cayra male. Gabley shambir iyo haddii Ilaahay kornay gadan weli saqay dheelayaan maba ogaba. Xasana ayaba bermada Xasan Sheekh boloqdhe boloqdhe. Islaamaha cayrka iyo sacadka aa ugu daran oo ugu liita. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, siyaasadaan ka hadlayna, haddaa burgada bur kama shaqeeyo, haddaa caana gada caana kama shaqeeyo, dahayada haddaa xirtay dahayada ma xirxiro. Sidaa awgeed afarayda aan kusoo gabagabeeyo. Waxa waaye tolka hadday wax kula fahmi waayaan, waxaa la yidhahdaa cabaar. Haddii Ilaahay ku ru'ay ra'yigaaga gaar u dhiibo, balse duqsu waxu maamulay wayga daadegi weysay. Gabayga la yidhaahdo ayaan wadaa haddii Ilaahay ku run yahay. Anoo diif iyo boor leh, anoo diif iyo boor leh oo tii Farmaajo aan daaqin, horta dowlad yaqaan oo ma durbaan tumidba, durbaan tumid a dowladda loo tol helay oo tol helay. Sidaa awgeed waxaan rabaa dhurwaagii wax dila, dhurwaagii dila xoolo, geesuhu dayday ayuu dakanuu ka baqaaye. Dowlad ruuxii dhistaana daraju ka fishaa iyo wuxuu door hore haystay haddaan loogu darayn dib inaan loogu daraan. Waa noo daraaday Xasan, waxba nooguma darin. Haddaan loogu darayn dibaan loogu daraan, degmadanba ka qaad, deegaanba deegaankanba ka xoog, degdeg baaba siyaaday. Duqiyow nagada war ha noogu daraan, dowladdan wada keenay docdaas waa iska diiday. Duqowdii ehelkiiba odayaalkii Abgaal ab soo baxay muduloodaana la yidhaa. Duqowdii ehelkiisa yaa ka sii darayoo xanjafay ku dareen, wal xanjafina xanjafay ku dareen halkan dunya filaayey. Doobigii la lisaaba, doobigii la lisaaba dusheennu ku dhammaaday. Duqusuu wax u qeybshay wayga daadegi weysay. Duqusuu wax u qeybshay alyaa gabaygan wayga daadegi weysay. Dib ayuu ka saxaa sidaan waa laga dayn Yaa laba dayr ku dhammaatay, iska daa wax kaleete, taraafig laysuma dayn. Saaxiibkii Bishaar Afirgeed qoortaa la qabtay. Iska daa wax kaleete, taraafig laysuma dayn. Anigaa dal xoreeyiyo iyo heese ku daalaye, tolow tolow laysu diirniximayn, laysu diirniximay. Anoo diif iyo boorle oo tii Farmaajo aan daaqin, horta dowlad yaqaanow, horta dowlad yaqaanow, ma dur baan tumidba. Dad dhammaatay runtii daacuf laa ka hara, dunya dhammaatayna duudbor baa ka hartee, dad la'aan qormiyaa. Waxba yaysan dibaax iyo hilib doora isiine, war ka guura dalkan durbaan aan bari joogay, damtiisaan maqlayaa, weli buun kama dayn. Bo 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 bo, waa wixii aan usoo joogno caano laga waayey. Anna waa damqado tolkeeyow, anna waa damqado, docdaydan dhagax qaatay, docdaydan dhagax qaatay. Waa midka hadda tuuraayo. Markaan yaabay oo habar iyo oday qabta tuugada ay ka dhici weysay, tolow hayla yaabinine. Anna waa damqado, jiirku waa idibaaxshay, anna waa damqado, jiirkii baa idibaaxshay, oo docdaydan dhagax qaato, doog horoo ila taalay 34 sano. Hadal xumaa Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, saasaan gaari uga tirtirayay dhado. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, saasaan gaari dhado uga tirtiray. 92-dii miya, saddexdii, 92-dii. Markaasaa raadiyo aabahay halkaas ka shitay Xamar Jadiid. Markaasaa raadiyaha haddii Ilaahay VOA. Markaasaa waxaa ka yeertay, haddii Ilaahay ku roon yahay, qabqablayaalka dagaalka Jenaraal Caydiid oo lasoo qabanayo oo lagu daba jiro, VOA America. Markaasaan anoo saas dhada gaari uga tiraya, haddii Ilaahay ku shafarlayda, ayaa raadiyaha Cali Mahdi aa soo galay. Naxariistii janaalahaasi nin dhintay waayo tolkeeya, anuu hadduu ku diga maaye. Markaasuu wuxuu leeyahay 70% minay la laayo oo 30 soo harto, 30-ka soo hartaa la xukumaa. Marka waxaan leeyahay waa dhiirigelihaynaa in dadkaas haddii qaybaan tirtir, qayb damba tirtir, Ilaahay afka ku gooyaa iri. Marka dog horo ilaa taalay, dog ceel horena waa qabay, oo haddii Ilaahay ku ron yahay nimankaas warxumadooda waa ka joogi waay. Anna waa damqado, jirkiibaa i dibaaxshay, docdaydan dhagax qaato, doog horoo ila taalay iyo deeq daridooda ayaan ku dayrinayaa. Walaalayaal, sidaasaan ku dayrinayaa. Doog horoo ila taalay, dil horey igu sameeyeen, hadal xumo horoo aan qabay. Walaalayaal, waa la hadal xumoonayaa, waa la kaftamayaa, waa garasho waa waayeen. Ee igu raaca, haddaa igu raaci weysidna darkaaga gada, aniga igu mashquulin. Dooda saas u fahmo, dowlad waysla xisaabtan, dadka waa u sinaa, duqusuu wax u qeybshay. Balandeera su'aalo aniga wayga daadegi weyse. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, hadalka noo gabayga noo baalkii waa iska murta noocaas oo Jamaal iska wadwado. Waxaan rabaa, waa shaqo tegaya, xagga baasta dabka ii saaran, waa xamaali tegaya, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho beesha kala socota ee awoodi weysay dekada Hobyo inay dhisato, beesha kala socota ee awoodi weysay in degmadii Xarar Dheere Xasan Sheekh Maxamuud xilkii uu ka rabay markuu ka waayey, isla markii Salebaan uu ka turay Muqdisho. Xasan aarsigiisa waa 100%. Muqdisho Saleebaan ma deganay ka dhigan tahay, Cayri Sacad la dhashay Saruurna ma degana, iyakaa saaka ugu sac badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho tolkay Habargedirta ee Sacadka ee Saleebaanka u badan ee degan, haddii xero Curyaan degan, walaalayaal, meeshaas waa ku dagaalanay, waa aageennii, waqadkii cagaarnaa, 50,000 oo wiila ku dhimatay, waa degan tihiin. 700 oo qoys, 100 wiil iskamaydnaa waayin. Walaalayaal, fallaar qaadateena, midiya qaadateena, dhagaxya qaadateena, way isdifaaci kartaan. Dhaban cadaan idin maqnayn, qaali shiran idin ogeyn, Saabir warkiisa daa ayakaaba iibinaya. Walaalayaal, waqti inka dhumin, waa idin digay anuu maantay. Waa Jamaaloole. Beesha sii kala socota, dhalinyaradeeda iyo kuwa suudadka qaatay reer magaalka iscaayayaan, hal nimoo cayr oo kala qabana male, ugaas male, nabadoon male. Mujeda waa Shaakir, waa Macalin Maxamuud. Mujeda maalin wuxuu isku sawiraa Shaakir iyo Macalin Maxamuud, maalin wuxuu isku sawiraa adeega Qoorqoor. Intuu isku dilaya waaye, sidii wuxuu u isticmaalayaa wax la sheega maahane, sidii bahalkii u isticmaalayaa. Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho duqusuu wax u qeybshay, wayga daadegi weysay. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaan ku xumahay Benos wixii ku dhacay, waxaan ku xumahay Xasan Mooto wixii ku dhacay, waxaan ku xumahay waxa ku dhacay Habargeertii deganeed meeshii la dhihi jiray warshad, meelihii la dhihi jiray dhul, meelihii la dhihi jiray ee warshadda caanaha iyo agagaarkeeda. Waxaan ku xumahay sida xilka laidinkaga qaaday. Waxaan ku xumahay walaalkay Mahad Maxamed Salaad Wiilashii lambar 4 ugu yimid ilkahooda inuu fiiriyey iyo wejigooda iyo foolxumadooda iyo dhaawacooda ee uu qaato kuwa yaryaroo bocboco cusub. Mahadow walaalkeeyow, kuwii lambar 4 kugu yimid sidaa u dayacday Ilaahay waa og yahay, waa ka xumahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa bucbuca oo haysatid, adduunyadu waysdabamara. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, walaalkay Mahadow, Xasan waa naga qaba weysay. Insha Allahu Habargeed waxaan rajaynayaa in aan sixirfur u noqdo beeshaa kala socotaana mustaqbalka ay yeelato xisbiyo ay ku dagaasho oo danteeda ay ku qabsato. Gabay waxaa la yihahdaa maanta baalka aan soo galay duqusu wax u qaybshay weyga daadegi weysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.